Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay muddo kadib dib u furtay garoonkii diyaaradaha Doolow. Warqad uu ku saxiixan yahay wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaana dib loogu furay garoonka diyaaradaha degmada Doolow ee gobolka Gedo. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu soo gudbinayaa ee soo dhowaada. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay xayiraadii ka qaaday garoonka diyaaradaha Doolow oo in muddo ah u xayirnaa dowladda federaalka Soomaaliya. Xayiraadaas ayaa waxa ay ka dambeysay ka gadaal markii khilaaf baaxaddiisu uu sarreeyo uu soo kala dhex galay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Magaaladaas ayaana waxay go'doon ku jirtay dhowr bilood, taasoo keentay dhibaato xooggan oo shacabka safarka ay la soo darsayeen. Sidoo kale, qaar ka mid a dadkii iskugu safrayey magaalada caasimadda Muqdisho iyo garoonka diyaaradaha Dolow ayaa waxay dhibaato baaxaddeedu sarrayso ay aad ugu muujiyeen diyaaradihii ay xayirtay dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo keentay in maanta dib loo furo garoonka diyaaradaha Dolow. Khilaafkan u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa waxa uu imaaday ka gadaal markii madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu mar kale isku caleemo saaray magaalada Kismaayo, taasoo keentay in dowladda federaalka Soomaaliya ay xayiraad saarto deegaanada Jubbaland. Weli waxaa muuqata in isku soo dhowaansho siyaasadeed aysan weli gaarin dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Madaxweyne Axmed Madoobe waxa uu sheegay in isagu aan xayiraadda la saarin, laakiin la saaray dadka shacabka Soomaaliyeed, taasoo keentay in dowladda federaalka Soomaaliya ay dib xayiraaddii ugu qaaday garoonka diyaaradaha Doolow. Warqad ka soo baxday xafiiska wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya uuna ku saxiixan yahay Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaana dib loogu furay garoonka diyaaradaha Doolow. Wixii warar ee ka soo kordhaa dib u furistan garoonka diyaaradaha Doolow iyo haddii mar kale caqabado ay ka soo noqdaan, halkan ayaan idinkula soo wadaagi doonaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.